Guddida qaaraan ururinta iyo qaybinta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta ka guddoomay deeq raashina ganacsatada bacadlayaasha bariga magaalada Boorama. Munaasabadii ay kaga guddoomayeen guddidani ganacsatadaasi deeqdani ayaa waxaa ka hadlay guddi u adeysay ganacsatadaasi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Oo ah guddidii bacadlaha suuqa bariga magaalada Boorame, waxaan dadka abaaraha ku tabaaroobay u soo ururinay ama aan ugu deeqaynaa raashin aan ka soo ururinay walaalahooda suuqa Boorame ee qaybta bariga fadhiista, kuwaasoon u mahadnaqayno siday noogala qayb qaateen ee ay wax noogu dhiibeen ee ay walaalahooda ugu deeqeen, annaguna aan kala qayb qaadanay oo aan la ururinay oo maxaan ku rahdaa dee waxa weeya wixii juhdi annaguna aan bixinay. Waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad Ilaahii noo suurtageliyey hawshaas. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadkii nagala qayb qaatay ee na siiyey iyaga oo dhaqaalahooda ama jecel xoolahooda 386 kiish oo 25 oo lacag ahaan u dhiganta $4,600 ayaan wareejinaynaa guddidii taakulaynta ururinta abaaraha tabaruca ayaan u wareejinaynaa. Kulley toole anigoo hadalkay.
Waxa weeyaan cid kasta oo hawsha ka qayb qaadatay aad baan ugu mahadnaqaynaa, cid kasta oo dadaalkeeda ku jirtana aad baan ugu maqnaynaa. Weli maaha tu dee wax maxaa ay taraysa, abaaru halkiisii unbay weli taagan yihiin, wax loo qabanayana maaha. Waxaan maxay ahayday ummadda Somaliland ama maxay dadweynaha Somaliland ama dowladdaba ugu baaqaynaa inay qaybtooda ka qaataan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida abaaraha Sheekh Maxamed Daahir Dhowel iyo Sheekh Xasan Daheeye oo ka mida guddida abaaraha, waxaanay u mahadnaqeen ganacsatadani ugu deeqday deeqdani walaalahooga ay abaaruhu dishoodeen.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Maanta ay tahay bishu 27, waxaa halkan lagu wareejiyey raashin dhan 360 kiish oo yaryar oo 25 ah. Guddida bacadlaha Boorama berigiisa ayaa lagu wareejiyey. Waan ka guddoonnay oo ay ugu deeqayaan walaalahooga abaaraysan ee ku abaaraysan waqooyiga gobolka Awdal iyo Salal. Waan ka guddoonnay, wayna ku mahadsan yihiin. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu ugu daro miisaanka xasanaadka, halkay ka soo saareenna bedel khayr qaba Ilaahay ugu bedelo, bedel khayr qaba uu bedelo oo maalkooda ugu barakeeyo. Waxaan kaloo Alla ka baqaynaa, Alla ka baryaynaa inuu ka aqbalo sadaqada ay la baxeen, inuu ka aqbalo ayaan Alla ka baryaynaa. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu roobna siiyo. Gacanta Ilaahay baa lagu dhadiyaa tu Ilaahay lagula dhadiyo. Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, saasaan leenahay.
Ilaahay baa horta mahadlay subxaana wa tacaala, isagaana ka baryaynaa inuu deeqdiisii weynayd ee ummadda kaafiyaysay inuu Ilaahayna siiyo oo roob ah, naxariistiisa nala soo gaadho, isagaa maarataanay gacantiisa lagu aqabeelaa. Intaa Ilaahay markaan mahaddiisa ka gudubno kadib, waxaan mahad fiican oo wanaagsan oo khayr ah u jeedinaynaa oo walaalnimo ah iyo ducada iskugu jirta walaalaheenna maarataanay bacadlaha, khaas ahaan bariga magaalada Boorama bacadleeda, raashinka ay hadda keeneen oo runtii ah ilaa 300 iyo dhowr iyo lixdan kiish oo 25 kiilooya, lacag ahaan oo dhiganta $4,600. Aad iyo aad baan ugu maaragtay ugu mahadnaqaynaa, waan nagu ducaynayna. Waxaan leenahay Ilahay halkaad ka soo saarteen min 700 Allah idin laban laabo iyo in kalaba. Sideedaba waxa weya waxyaabaha Qur-aanku ugu badan yahay, ugu sheegid badan yahay oo maarata uu maarata had iyo jeer ku ammaano ummadda muslimka ama ku booriyo. Waxaan rajaynaynaa inayna noqonin intii ugu horeysay ama intii ugu dambaysay ayna noqonin. Inta daabaalu jiraan dadku way iska hadday Ilaahay roob degdega soo gaari waayo wayna haysataa, kolley waan ku celcelin doonaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.